Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawada mar kale iyo muuqaalkeena ama cashirkeena. Weli waxaan ku guda jirnay tutorialkii graphic design aan ku dhisaynay projectkeenii Camil Electronic. Waa idinka raaligelinaa maalmahan maadaama xakad uu galay. Maantana cashirkeena waxaan qaadan doonaa labadan shay ayaan ku qaadan doonaa. Weli waxaan ku guda jirnaa mockupska ayaan ku guda jirnaa. Mockupska way badan yihiin. Maadaama companyga aan dhisayno ama project aan dhisayno, wax ugu badan la sameyn doono designada waxaa waa mockup waa. Inta kale waa wax yar iska kooban waa. Marka mockupyadaan sii wadayna. Waxaan iska easy waaye oo itusi taabsi ah, qof walba uu sameyn karo. Intii ila socotay waa mahadsan yihiin. Wixii resource aana Telegramka ka heli kartiin. Dabcan maanta waxaan sameyn doonaa watchtan ama sacadan ayaan sameyn doonaa smartphone-ka ah, iyo sidoo kale waxaan sameyn doonaa kanaan sameyn. Dabcan haddii kan double click aan dhaho ee aan ku tuso, waa noocan oo kale, saacadda noocan oo kale ayaan sameyn doonaa oo mockup ayaan dhex gelin doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa derbigan oo kale oo like companygii markii iridiisa lagu soo galayo outsidekiisa oo kale qaabka soo bixi lahay. Labadan ayaan sameyn doonaa. Saan hore usoo sheegnay, Photoshop iyo Illustrator waa isla shaqeeyaan. Saas darteeda waxaan tagaynaa Photoshopkeenaan tagaynaa. Inta markaa imaano, saacaddii aa meesha noo taala. Marka dabcan horena waa ugu hadalnayo, meeshan waa taqaanin. Waxaa imaanaysaa layerska, imaanaysaa layers. Markaa imaatid, okay, kan korigey. Marka meeshan watchkaa soo furaysa. Markaa soo furto, inta meeshan place your design meesha qoranta double click sii doontaa dabcan. Kadib okay aan leenahay. Okay, markaa dhan halkaan noo soo bixi doonta. Halkan marka maxaan gelinaynaa? Waa logoda nooceen gelinayna. Tusaalaha haddii inta aan ku laabno, logoda colorkan ku jira fiiri, maxaa waa logo bilaa background waay. Marka logoda bilaa background ayaa soo qaadan doona. Okay, Photoshopkii aan joogaa. Dabcan waxaan tagi jirnay file aan tagaynaa, place aan leenahay. Kadib intaan tagaynaa flash ay u jiro, hadda flash ay u jiraan, Camil Electronic aan tagaya. Kadib logodii halkaan ka raadinayna. Logoda dabcan waa taqaanaayo, hore u soo save garaystay aan hadda. Logodeeda waa tana, mid bilaa background kanaad waa tana. Kadib eidaan soo qaadan doona, place aan leeyahay. Inta markaa joogo, marka kan hoose oo iga dambeeya ma aanan xirin, isha ma aanan keenin. Sababta waxaa waay cabirkaa raba inaan la ekeysiiyo. Kadib anoo shift lahaa waxaan sameynayaa, Photoshop markii joogto mar walba shift la qabo, la ekeysiiyo, geeskan la ekeysiiyo. Qaabka kusoo bixi doonta waa arki doonaa. Haddii ay wax kaa qaldamaana, dabcan waa six doonaayo. Inta imaaw, sidoo kale halkan ken. Okay, intaas markaa sameyno kadib waxaan sameynaynaa, inta markaa joogno waxaan u baahana inaan sameeyo. Intaa tagaya, kadib alignment aan soo qaadan doono. Alignment markaa soo doorto, canvas aan leeyahay waan doorto. Kadib center aan leeyahay, centerka liu aadiyo. Kadib markaa intaa joogo, Control S aan leenahay, waa save gareynayna. Markaa save gareyno, waxaa rabaa inaan fiirinaa rabaa keewa. Marka smart watch waa kana, asigii aan fiirin. Dabcan saa hortiina u muuqdo, logodii colorka waa ka muuqda. Xoogaa waxaa moodaa electronic oo kale banaanka inay baxday, tan ay ku aadan tahay. Sidoo kale colorka kale ma aanan tirin. Okay, inta kusoo laabo. Marka maxaa sameynaynaa? Control T aa leedahay. Inta imaa, Control T dhe. Control T markaad aadid, shift adoo lahaay, waxaa sameynaynaa wax yaraan yareynayna. Horta kow kan wax yaraa, sorry, kan aan joogno waa Control Z hal mar. Kan koraan rabnaa inaan wax ka bedelno. Control T dheh. Asigaa rabnaa inaan wax ka bedelno. Kadibna waxaa shift la qabo, xoogaa soo yaree. Waxaa sameysa inta amalkeen weli waxaa dhahda. Kadib waxaa tagayna move toolkaan tagayna, center aan leenahay, centerka lagu aadiyo, centerka waa lagu aadiyo. Okay, kan hoos maxaa sameynaa? Ishaan ka xirayna. Kan hoos markaa isha ka xirno kadib, Control S aan leenahay, keyboardkeena ka taabanayna. Kadib waa la save gelay, soo ma? Halkaas ujeedid waa kana. Okay, marka waxaa rabaa inaan intaa raba inaan wax ka bedelo. Marka logodii backgroundska iyo waxyaala badan rabaa inaan bedelo. Si aan u bedelo, waxaa u baahan colorska inaan soo qaato. Intaa tagaynaa, Illustrator waaye, logodii colorka waa kana inta i yaalaan. Marka waxaan sameynayaa, intaa imaanaya, layerska imaanaya. Layers markaa imaado, waa soo furaya. Background logo ku xiran waa ka furaya. Marka background colorkiis dabcan koodka haddaa taqaanid, kor waa ka qor karta. Ani waa soo copy garaysana, Control C aa leeyahay, waa copy garaysana. Photoshopkian kusoo laabanaya. Colorka labada hadday noo fiiri, marka saacadda qaybtan geeska waxaa waaye colorka rootka laga dhigay. Marka inta imaaw, colorkan aqaarkana rabaa inaa imaado, hoosa imaanaya, hoosa imaanaya, colorkana imaanaya. Double click aan siinaya. Kadib koodkii hexadecimalkaan wataa, Control V aan ku leeyahay. Inta automatic waa lii bedelaa. Okay, maadaama lii bedelay, colorka fit maaha, laakiin waa bedeli doona. Waxaasna waa arki doonaayo, gadaalaan ka bedeli doonaa. Marka waxaan sameynayaa, mar kale waxaan ku laabanaynaa, waxaan ku Illustrator ku laabanaya. Color kala rabaa inaan soo qaado, color kalaan soo qaadaya. Asin double click aan leeyahay, asin Control C, control waxaa dhahdaa inta ma joog, Control C soo dheh, soo qaad. Photoshopkeen imaa, waxaa tagtaa colorka caddaanka tag, double click ku dheh, Control V ku dheh. Asigana labada color waa geeni. Maadaama labada color aa keenay, waxaa u baahan colorka. Marka waxay leeyihiin Lights ay leeyihiin ama effects ka raba inaan ka saaro. Kan oo kale haddaa kasaan kan ka saaro, colorka fidka colorka saxda waa soo baxaya. Kan sidoo kale waa ka saaraya, isagana waa soo baxaya. Marka kan sidaan ku sameynay. Hadda waxaa rabaa kan inaan sameeyo. Marka kan maadaama aan rabo inaan sameeyo, sin waxaan sameynaya layerskan imaana, qaybta designkiisa imaana. Marka designka qoraal keliya raba inaan soo geliyo. Marka waxaan sameynaynaa horta meeshan double click aan siino, aan soo furno. Markaan ogaano meesha, marka waxaa rabaa qoraal inaan soo gelinaa rabaa meeshan. Kan horta waxaan samey ishaan ka heli doonaa. Marka Illustratorka imaana, Kamil Electronic keliya u baahanaa iyo qoraalkana u baahana. Maxaa sameynaynaa? Horta colorkan kore waa bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa eyedropkaan soo qaadanaynaa. Colorkan waxaan ku bedelaynaa jaalaan ku bedelaynaa. Okay, maadaama jaala aan ku bedelay, intaa imaanaynaa, waxaa sameynaynaa intaan kan background waxaa rabaa inaan backgroundkan waxaa rabaa inaan loo ku xiro. Control two aa keyboard taabana, kadib intaana doorna. Intaa markaa doorto, right click aan leeyahay, group aan ka dhigaa. Group markaa ka dhigo, kuwaan intaa keena. Dabcan waxaas waa taqaani. Kan intaa geena, kan inta markaa geeyo, kan oo kale marka waan dooranaya. Hoogaa waxaa rabaa inaa yareeyo, halaas oo kale inaan la kesiyo. Kan waxaa rabaa hoogaa inaa weyneeyo. Marka saa u weyneeyo, hogarta inta keenaa leeyahay, intaa keenaa. Intaas markaa sameeyo, waxaa rabaa inaa sameeyo dhammaantood group inaa ka dhigaa rabaa. Marka dhammaantood waa isla dooranaya. Markaa isla doorto kadib, right click aa leeyahay, group aan ka dhigaa dhammaantood. Markaa group ka dhigo, hadda Control C aa leeyahay, Control C aa leeyahay, waa copy gareyna. Markaa copy gareyna, Photoshopka imaana, intaa imaana, control waxaa leeyahay V aa leeyahay, inta ku paste gareyna. Keliya waxaan bedelaya, okay aan leeyahay, siisan ku deyna. Dabcan intuu imaan doono, markuu imaado, marka isla arkeena, continue aan leeyahay, asaa imaana. Marka intaa la keenay, marka way yaryihiin, hoogaa lagaa rabaa inaa weyniyo. Control T baa dhigi kartaa. Control T markaa dhaho, marka saana u weyneyn karaa, like this oo kale saana u weyneyn karaa adoo shift lahay. Saan u weyney ilaa gees to gees waa geyn kartaa. Intan waxaa sameynaynaa ciidan soo qabo, shift adoo lahay, kor u jiid. Intan waxaa sameysaa wax yar kor u jiid. Okay, halahaasaa sameynayna. Marka halaha markaa sameey, waxaa rabaa inaa soo fiiriya rabaa. Kuwaana save garayna, Control S aa leeyahay, apply aa leeyahay, waa save garaynayna. Markaa save gareyno, marka waxaa rabaa inaa soo arko inta waaye, intaa imaanayna. Dabcan inta waaye dheh, sorry, waa kana Kamil waa la keenay. Marka colorkii ma muuqdo. Sababta maxaa waaye? Hoostana marka cilad ka haysta. Intaana soo fur, lightkana soo furayna. Marka kan isha ka herayna, kan oo kale isha ka herayna. Marka hoostana imaan, shadow effects aan imaanayna, layer one koowaad ka xir, fur. Markasta waxaa waaye hoos u socon doonta. Colorkan oo kale haddaad furti waad dareemi kartaa, kan oo kale ma karo. Marka waxyaalaha adii haddaa u baahan tahay, waxyaala ka badan ayaa ka samayn kartaa. Jooska adaa iskale, wax alaal wixii kula qurxoonaad ka bedel. Aadaa umahadsantihi. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.